Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 8aad Ogosto sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo guulo lama arkaan ah ka gaartay dagaalka Daacish iyo hubkii ugu faraha badnaa oo gacanta loogu soo dhigay, xilli magaalooyin ka mida maamulka Puntland ciidan gaduusan ay la wareegayaan waddooyinka muhiimka ah, islamarkaana ay xanibayaan gaadiidka xamuulka sida. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si muuqata gacanta ugula jirta doorashada hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee lagu wado in maalin kadib lagu qabto magaalada Laascanood, iyo mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo afka furtay. Xogo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Laascanood oo weji kala yeelatay, macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goor u daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, nana sii share garey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Ciidamada maamulka Puntland ayaa guulays dabajooga waxay ka gaarayaan dagaalka ay kala soo horjeedaan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Daacish, kaasi oo muddo toddobaadyo ah si xiriir ah dagaal isugu jira mid dhulka ah iyo mid cirka ah ay ku hayaan ciidamada Puntland iyo saaxiibada Soomaaliya oo Maraykanka ugu horreeyo. Howlgalka ayaa ahaa midkii ugu cuslaa oo saacadihii u dambeeyey ciidanka Puntland ka sameynayeen buraha Calmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga aagga Baalade, iyadoo ciidanka inta howlgalka ay ku jireen ay u dhaceen godad waaweyn oo keed hub u ahaa ciidanka iyo sidoo kale maleeshiyaad iyaga oo nool gacanta lagaga soo dhigay. Ciidanka Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay soo bandhigeen hub aad u fara badan oo ay sheegeen inuu ahaa hub ay isticmaalayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana ciidanku ay sheegeen in ay tahay guul muhiim ah xilli ciidamadu ay ku sii siqayaan saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ka hor inta aanu muddo sanad ah u buuxsamin howlgalkani. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen keed dhan oo hub noocyadiisa kala duwan ah, kuwaas oo ku qarsoonaa godadka dhulka hoostiisa ah, islamarkaana ay ciidanku intay howlgalka ku jireen gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay heleen keedkii hubka maleeshiyaadka Daacish ee toga Baalade, halkaas oo ay ka soo saareen hub iyo saanad ciidan oo tiro badan oo ay ku jiraan nuucyo kasta oo qoryaha lagu dagaalamo ah, gaar ahaan kuwa fudud ee garbaha lagu qaato. Ciidanka oo howlgal ka sameeyey gudaha toga weyn ee Baalade ayaa gacanta ku dhigay hubkaasi tirada badan, waxaana ay halkaasi ku direen xubno badan oo ka tirsan argagixisada Daacish oo ilaala u ahayd keydka hubka ee kooxda, islamarkaana ku sugnayd goobtaasi, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray howlgalka Calmiskaad ee ciidanka Puntland. Dhinaca kale, iyadoo ay xaaladaasi jirto ayaa gudaha magaalooyinka Puntland waxaa ciidan gaduudsan ay samaynayaan inay xirtaan waddooyinka magaalada, iyaga oo xanibay isu socodka gaadiidka. Maleeshiyaad hubaysan oo wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay qabsadeen waddada u dhexaysa Amal Bank iyo saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo maalmo ka hor waddada Xarfo ee isku xirta Garowe iyo magaalada Xarfo ay xirteen ciidan mushaahar la'aan ka gaduusan, kuwaas oo ku cataabayeen muddo 8 bilooda aanay qaadan wax mushaahar ah iyo xuquuqaadkii kale ay ciidamada ku lahaayeen xukuumadda Siciid Deni. Maleeshiyaadka xirtay waddada saldhigga Gaalkacyo ayaa la sheegay in maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo u qortay warqad fulin ah oo ay ku dhistaan dhul bannaan oo ku yaala wajahadda hore ee Amal Bank, balse dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay mid sharci darra ah oo ka hor timida, waxaana tani ay keentay in ciidanka ay si weyn uga soo horjeestaan, islamarkaana ay gadood sameeyaan, taas oo keentay in ciidanku ay xirtaan waddadaasi. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa ku doodaysa in dhulka bannaan ee ku yaala wajhadda hore ee Amal Bank uu yahay dhul dowladeed oo baarkin ah, halka maxkamadda darajada koowaad ay u xukuntay inay dhistaan raggan hubaysan oo sheeganaya in ay meesha degnaayeen ilaa iyo sanadkii 1998-kii oo ah markii la aasaasay maamulka Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, go'aanada isdiidan ee xukuumadda Siciid Deni ayaa sababay in raggii maxkamadda ay u xukuntay dhulka oo hubaysan ay qabsadaan halkii ay doonayeen in ay xoog ku dhistaan, maadaama ay haystaan warqad fulin maxkamadeed ah oo sharci ah, inkastoo dowladda hoose ay diidan tahay, taasoo xiisad ka dhex abuurtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeyraheen xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu egno, iyada oo lagu sii siqayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa waxaa isa soo taraya eedaha iyo walaaca laga qabo.
Faragelinta aan qarsooneyn ee sida tooska ah ay ugu hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la og yahay inay wadato musharaxiin ay doonayso in ay ku soo baxaan kuraasta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in si aan qarsooneyn ay u taageerayso musharaxa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, haddana xilka ku fadhiya, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halka ku-xigeenka ay la doonayso guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, taasoo keentay in mucaaradka xilkaasi daneynaya ay walaac xoogan ka muujiyaan, islamarkaana ay digniin ka soo saaraan haddii sida natiijada loo qorsheynayo ay u dhacdo in magaalada Laascanood ay xaalad kala geli karto. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka mid ah murashaxiinta ugu tunka weyn dhanka mucaaradka oo haatan u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey faragelinta ay ku hayso doorashada maamulkaasi. Khaliif oo bixiyey waraysi gaar ah ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka ay ku shaqaynayso sidii dib loogu dooran lahaa Cabduqaadir Firdhiye, oo isaguna maamulkan ka soo saaray kumeel gaarka, islamarkaana si weyn ugu xiran hoggaanka Villa Soomaaliya. Firdhiye waa xubin ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna dowladda u aragtaa baari si buuxda u fulin karaa danaheeda ay ka leedahay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa uu yidhi Cabdirasaaq Khaliif. Hogaamiye Firdhiye ayaa sheegay in uu ku fashilmay isku haynta midnimada maamulka, waxaana u dhiibanay hogaamiye Firdhiye dad iyo deegaan midaysan oo siyaasiyan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo qabiil ahaanba u midaysan. Maanta dhammaan intaasi ma jirto, qeelada yeeraysana waa maqashaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdirasaaq Khaliif. Waxa uu intaasi kusii daray: midnimada oo ahayd wixii asaasiga ahayd ayaa dhamballantay, wixii aanu helnay ugu weynaa ee aanu ku dagaalna galnay ayay ahayd, waxaana muuqataa intaasi meesha ay ka baxday. Wixii hadda ka dambeeyana waxa ay beesha Dhulbahanta ku laaban doontaa wixii lagu yaqiinay, ayaa uu yidhi Cabdirasaaq Khaliif oo kasii raja dhigaya hogaaminta maamulka Waqooyi Bari. Khaliif ayaa sheegay in waxyaabaha sugaya hogaamiyaha cusub ay tahay wax ka qabashada midnimadii luntay ee maamulka Waqooyi Bari, taas uu ku eedeeyey inuu lumiyey hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Cabduqaadir Firdhiye. Dhinaca kale, Khaliif oo horey u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya in ololihiisa doorashada ay taageerayaan maamulada kale sida Puntland iyo Somaliland. Miisaanka aan ku leeyahay saaxada ayaa dad badan kuleel ka gaarsiiyey, dabadeedna ay keentay in xitaa laga gudbo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii ay ahayd in la dhowro, oo ah in qofka sharaftiisa meel aan looga dhicin, ayaa uu yidhi Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaasi ka gelgelanayay. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteenna janalkeennan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan kusoo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena laagaray, noona sii sheergaray si aanu helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin.